الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما لا يضحى به لعيبه وما يكره ويستحب. Udxiyadii baynu ku soo jirnay, waxii la udxiyeysanayay ciidda la gowracayay. Udxiyada marka waxyaalaha shayga barhkooda aan loo ancaamta waxaynu soo ogaanay waxa lagu udxiyeysanayo inay geeli iyo loodii iyo adhigii uu yihiin. Da'diina waynu soo marnay, neefka idihii inuu macnaa gaadho sanad uu jadac noqdo, neefka kale loodiina uu noqdo, riyuhuna ay 2 sano gaadhaan, sidaasoo kale lo'duna saasoo kale ay noqoto ilaa 3 saniyo ay gaadho, geeluna ilaa 5 gaadho. Marka shayga waxaa la shardi haddana da'daa sida loo shardinayo iyo haddana loo shardinayaa waqtiga la gowracayo muwaqad baa laga dhigayo, waqtigu waqtigii salaada, salaada marka la tukado dabadeed ama waqtiga salaadu kolkii la tukan lahaa dabadeed ee salaada weynaa laga horreysiinin, taasina waa waqtiga. Waxaa kaloo iyadana halkan soo la sheegi doonaa shaygii laftiisii hadduu ceeb ku dhacdo uu ceeboobo, iyadana waxa weeye lama ma gudayo, ceebtaa daraaddeed uma gudayo baa laleeyahay. Kolka ceebta baabkan kolka la joogo meelo badan ilaa 10 meelood culimada waxay yidhaahaan adigu qadar badan bay ceebtu dhacdaa. Ceebuhu meelahay dhacaan waxaa ka mid a halkan ceebulmabiic baa jirta, ceebu nikaaxna way jirtaa. Nikaaxa laftiisa cuyuub buu leeyahay oo cuyuub nikaax baa jirta. Waxaa kaloo iyaduna jirta cuyuub aludxiya, udxiyada cuyuubteedii baa jirta, iyo cuyuub alcaqiiqa, iyo caqiiqada lafteeda ceeb bay leedahay, iyo ceebu zakaa, zakada lafteedu ceeb bay leedahay. Waynu soo marnay neefka zakada loo bixin waa inuun isna ceebaysnayn. Kolkii baabkan marka la joogo, kolkii baabkan la joogo ceebta waxaa la yidhaha maa yunqisu laxma, maa shaygii wey yunqisu nusqaamiya allaxma hilibka. Kolkii baabulmabiic la joogana waxaa la yidhaha maa yunqisu thamana, thamanta wixii nusqaamiya weeye. Kolkaa halkan imika waa wixii laxmiga nusqaamiya unbaa loo jeedaa. Ila waxa meesha loo jeedaa shaatada loo gowracaya waa hilib baa loo gowracayaa. Hilibkaasi marka waa inuu noqdo shay hilibka waa inuusan nusqaaminin. Kolkaa shayga shay macnawi iyo shay xisiya labaduu noqonayaa. Shayga macnawi wuxuu noqonayaa waa xanuunka oo kale, waa macnawi. Shayga xisiga wuxuu noqon karaa dee neefkii oo dabadiisii la gooyey, dhegtiisii la gooyey, carabkiisii la gooyey, waa shay lugtiisii la gooyey, ama geeskii laga fujiyo, geeskii marka dhiig uu ka diiday oo meesha geesku ku yiila uu dhiigtay isagoo dhutiyey. Ceebtaasina waa shaygaasina waa shay xisi oo muuqda weeye, isagoo shay xisi oo muuqda weeye. Shayna waa shay macnawi oo neefka ku imanayo oo nusqaaminaya hilibka oo waa xanuunkii iyo waxa weeye. Inta buu inoo sheegi doonaa. Iyo wamaa yukrahu wixii yacni la karaahiyeystay wayustaxabu la suneeyey. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi nahaa rasuulu llah sala allahu alay slam, nabigu wuu diiday an yudaxaa in lagu udxiyeysto, wuu diiday biacdabin in lagu udxiyeysto acdabilqarni, qarnigiisa geeska kii laga jebiyey, iyo weligiina geeskii dhegta tii laga gooyey. Acdab idhaha waxay ka dhigan tahay tii geeska laga jebiyey ama laga gooyeyba. Hadday seeyo tahay dhab ma leh oo geesku wax la cuno ma aha, gees lama cuno, laakiin waxaa loo jeedaa hilibkaa nusqaamiga oo meeshaa geeska laga gooyo, haddii weliba uu geesku meesha gunta ku yaallo oo laga gooyo ama uu ka jabo, neefkii xanuun badan baa ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa xanuunkaasi inuu naqsi ku keeno, taasuu noqon doonaa weeye. Dhegta haddii laga gooyana saasoo kale weeye, dhegta haddii laga gooyana saasoo kale weeye, oo iyadana kolka ama nisa laga gooyo ama in ka badan ha laga gooyo. Wuu inoo sheegi doonaa. Qaala Qataadatu wuxuu yihi fadakartu dalika, arrinkaa waxaan u sheegay lisaciid bin Musayib baan u sheego, faqaala wuxuu yidhi alcadbu cadbigu annisfu nis iyo faagtar wax ka badan weeye.
Oo min daalika dhegtii ah amase geeskii ah. Waa in nis ka badan meesha la gooyo weeye. Oo dhegtu kolkaa nis wax ka yar haddii la gooyo waxaad moodaa inuuna yani kolkaa ceeb ahayn, laakiin haddii wax hilib la gooyo saasuu noqonaya. Laakiin wuu tacriifiye, wuxuu ku yidhi Saciid bin Musayib ninkii muxuu ahaa, yani min afdali taabiciina buu ku jiraa, taabiciinta ragga u fadli badanee weliba waaweyn buu ku jiraa. Wuxuu ku tilmaamay marka cadbigii ama nis iyo wax ka badan in laga jaro weeye. Kolka wixii waa in la jaro weeye, laakiin haddii dhegta la yaro dilaaciyo laakiin hilibka laga goyno kolka inuu gudiba halkaa ka garanaysaa, waxba lagama goynin leana. Laakiin furtii oo kale tii laga samayn jiray, furtii dhexda laga daloolin jiray, waxba iyadana go-an, go'itaanku taa wuu soo gelayaa. Fur baa la odhan jiray, dhegihii dhexda laga daloolinayana way soo gelayaan. Waxaa soo geli oo kale haddii laakiin tii haysha laga samayn karo oo kale oo dhegta dhinac laga ama muqaabala ha noqoto ama mudaabara ha noqoto, waynoo sheegi doonaa, kuwaasi gooni bay noqon doonaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu baa soo saaray, wasaxaabu Tirmidi, Tirmidina xadiidka wuu saxiixiyey. Walaakina Ibnu Maajah lam yadkur ma sheegin qowla Qataadata ilaa aakhirihi, inta ka dambaysay Qataada hadalkiisa intii ka dambaysay Ibnu Maajah uma sheegin. Wa can Ilbara bni Caazibin waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi qaala arbacun laa tajuuzu ma banaana, yani fiiha yani fi ladaaxi, adaaxida kuma banaana in lagu udxiyeysto kuma banaana, macnaa laa tajuuzu laa tujziu de ma gudayso, fi ladaaxi udxiyada ma gudayso, alcawraau tii isha la'ayd ama il ha noqoto ama labadaba ha noqoto, albayinu cawaruhaa indhala-aanteedu caddahay, walmariidatu tii bugtay, albayinu maraduhaa maradkeeduna uu cad yahay oo maralka cadna waxaa looga jeedaa waa inuu noqdo maral u diidaya neefku inuu daaqo, hilibkana nusqaaminaya. Walcarjaau tii yacni iyadana dhutinaysay, taasina ma gudaysa baa laleeyahay, carjadata la yidhaaho. Alcarjaau tii dhutinaysay, albayinu iyaduna ahaa, albayinu caddaa, dalcuhaa iyadana dalcigeedu uu caddaa. Dalciga waxaa looga jeedaa dhutinteedu iyo jabkeedu uu caddaa, yaana dalciga saasaa looga jeedaa wey. Tii iyaduna u dhutinteedu caddayda muxuu ahaa ee iyadana dhutinaysay, taana lama ogolo, iyadana ma noqonaysa baa laleeyahay carjada. Walcajfaauna waa lamid iyaduna, wixii lamid oo dhan baa loo jeedaa ee saasoo kale amuu soo wada gelayaa wey. Carjaduna iyadana saasoo kale weeye, ma gudayso, dalcuhaa dhutinteeduna ay caddahay. Walkasiiratu tii jabnayd, allatii taasoo laa tunqi aan dhuux lahayn oo markaa hilibkii iyo muxuu ahaa subagii uu ka daatay ama aan cayilanayn. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, intuba xoolaha way ka hadhayaan, intuba ma daaqayaan. Tacawradiina waxa weeye dhanka daaqa fiican ma daaqaysa baa laleeyahay, daaqa fiican bayna daaqaynin. Ta mariidadiina xoolaha wayba ka hadhay, ama xanuunkuba xanuun waxaa weeye neefka qallalinaya. Carjaduna waa tii dhutinaysay ee xoolaha ka hadhaysay, laakiin haddayna xoolaha ka hadheen qayd buu wada saaray. Albayinu alcara, laakiin ta indhala-aan ayna ahayn, laakiin indhuhu ay dhowdhow yihiin, waxba dhibaato ma leh, waa inuu mid walba cadaynkaa lagu halo weeye. Alcawraau albayinu cawaruhaa, waalmariidatu albayinu maraduhaa. Bayinu maraduhaa iyo xagga naxwaha waxaa loo soo deliishadaa meelihii sifatulmushabbaha weeye. Haddii lafdigu sifatulmushabbiha meeshii la odhan jiray weeyo, marfuuceeda mararka barkood waxna way gudataa sifada mushabbahadii waxyaalaha kaga duwan tahay sifooyinka kale. Macmuulkeeda kolle waa la kor dhabaa, kolle waa la hoos dhabaa, kolle waa la gudaa. Hadda waxaa weeye albayinu cawaruhaa waa la guday, waalmariidatu albayinu maraduhaana waa la guday, maraduhaada weeye. Waalcarjaau aladii albayinu cadluhaana yani dalcuhaana waa la wariyey, waa la guday. Waalkasiiratu alatii laa tunqi, waa meelihii sifatulmushabbaha loo jiray marfuuceeda way gudataa. Rawaahu lkhamsatu wasaxahu Tirmidiy. Wa rawaa wuxuu wariyey Yaziidu, ninka Yaziid la yidhahdo Misri la odhan jiray, qaada wuu misrin duu misrin Misra ahaa. Qaala wuxuu yihi ataytu Cutbata bna Cabdin Asulamiyu yaanu imid buu yidhi. Faqultu waxaa ihi yaa Abalwaliid, inii kharajtu waan baxay altamisu xaal aan dalbaya adaxaaya udxiyaan dalbaday, falam ajid shay-an ma helin yucjibunii cajabgeliya hayra sarmaa, tu sarmaa waxaan ahayn waan waayey buuri oo cajabgeliya. Sarmadana wuu inoo fasiri doonaa. Tu sarmaa mooye oo dhegteedu ay si tahay mooye wax kale waan waayey, tii yacni aan inaan gowrac doonayay. Famaa taquulu, maxaad leedahay arrintaa iyada, maxaad ka odhanaysaa oo aad yacno taa maxaad odhanaysaa oo kolkaa yacna muxuu ahaa taa ma gowracaa?
Saasay noqonaysaa weeye. Tu dhegteedu ay daloosho ama tu kale oo yacni naaqisa ah mooye, tu kale waan waayey, saasuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi radia allahu tacala, faqaala wuxuu yidhi Abalwaliid: maa taquulu? Qaala: alaa ji'tanii, maxaad iila keeni weyday? Udaxii bihaa, anaa ku udxaysanaye. Qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, tajuuzu canka, adiga miyay kaa gudi? Walaa tajuuzu canii? Qaala: nacam, innaka adigu tashuku, waad shakida, walaa ashuku, anugu shaki malihi buu yidhi. Anugu shaki ma hayo, laakiin adigu waad shakiday oo shakigaasaa aniga ii diidaya baa yacni yuu jeedaa weeye. Saa daraaddeed anugu ma shakisni buu leeyahay, aduse waad shakiday. Marka shakiga waa la iska ilaalinaya weeye. Innamaa nahaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu diiday, allatii tii buu nabigu diiday, can ilmusafarati wuu diiday nabigu, waalmusta'salatina wuu diiday, waalbalqaa'ina wuu diiday, walbakqaa'ina wuu diiday, waalmushayacatina wuu diiday, waalkasraa'ina wuu diiday. Falmusafaratu, musafaradu, allatii tii weeye tusta'salu, la dhammaystiri ee la gooyey, udunuhaa, dhegteeda, xataa yabduu simaakuhaa, ilaa cakagu muuqdo. Waalmusta'salatu allatii dahaba qarnuhaa, geedkeedii baa la jebiyey, min aslihi, guntaa laga jebiyey. Waalbakhaa'una waxaa weeye allatii tubkhaqu caynuhaa, isheedii baa iyadana la fujiyey, taa weeye. Waalmushayacatu allatii taa weeye laa tatbacu alghanam, adhiga had iyo jeer way daba socotaa, way daba socotaa uun, cajfan liajli cajfin, yacni weydnimo daraaddeed, iyo wa dacfan, iyo taagdarri. Waalkasraa'u allatii tii weeye laa tunqi, aan dhuux lahayn ama aan subag lahayn. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray. Waxaa inoo fasiraya ruwaadii, bacdu ruwaad. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wa Abu Daawuud waalbukhaariyu, Bukhaariguna wuu soo saaray. Kuwaasuu nebigu diidaye tan talmada ahee dhegteedu ay daloosho ee sulmadu waa daloolka, dhegtu ay daloosho dhibaato male, oo wuxuu leeyahay kol hadduu waxay daloolku shay yar yahay yaa talma la yidhaha sideedaba. Tulmaduna waxaa weeye waa shayga daloola yaa la yidhaahaa. Marka taa anigu ma shakisna, aduuse waad ka shakiday. Marka sharciguna wuxuu yani waxaa weeye waxaad ka shakiday waad ka carari weeye. Saa daraaddeed buu nabigu kuwaasuu diiday, kuwa kale ma diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ceebta waxaa weeye isku soo wada isu gee kolka baabka la joogo baabu udxiya, maa yunqisu laxma weeye, wixii hilibka dhibaato u keeni ee xumaynaya unbaa looga jeedaa weeye. Wacan Abi Saciidin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ishtaraytu, waan iibsaday, kabshan, wan baan iibsaday, udaxii, uriidu an udaxii bih, inaan ku udxiyaystaan doonayaa. Facadda diibu, kolkaa di'bi baa soo weeraray oo neefkii oon udxiyada u soo iibsaday buu di'bi soo weeraray. Fa akhada alalyata, baridii buu ka goostay. Qaala wuxuu yihi: fasa'altu nabiya baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqaala nabigu wuxuu yihi: daxii bih, ku udxiyayso. Kol hadduu yacni neefkii baridii kor, maxaa daxii bihi loo leeyahay? Waxay ka dhigan tahay udxiyada meele meel kale tu kale hadduu doono ha bixiyo, laakiin baridii oo go'an yacni udxiyadii ma gudayo, horta ma gudayo, laakiin haddana udxiyada waxaan ahayn laguma qaban karo. Maxaa looga jeedaa? Shayga mar haddaad udxiyo u cayinto, haba jabe eh, baridaba ha laga gooyo, ha jajabo, udxiyo kol haddaad u soo iibsatay waxaan udxiyahan laguma qaban kara bay ka dhigantay wey. Laakiin maca daalika lama odhanayo wuu kaa gudayaa, maxaa yeelay xaaladii uu gudayey la gowracayey dee waxbaa ka maqan. Kol hadduu wax ka maqan yahay ma gudayo, laakiin maca daalika waxaan udxiyahayn laguma qaban karo. Maxaa yeelay cuyina awalan biludxiyati, udxiyaa loo cayinay. Kol haddii udxiyo loo cayinayna shay kale oo kolkaa loo leexin karaaba ma jiro, saasay ka dhigan tahay wey. Waa sida hadiyadii oo kale aynu soo maray. Rawaahu Axmedu baa waxaa soo saaray, Axmed baa wariyey. Wa huwa xadiidkani daliilun wuxuu u yahay calaa ana alceeba, ceebtu, alxaaditha bacda atacyiini laa yaduru, waxba ma dhibayo buu isagu sheekhu yidhi, oo isagu saasuu inoo daruureeyey oo wuxuu yidhi kol hadday ceebtu xaadisa tahay waxba dhibkeedi mayso macnaa kolkaa. Laakiin culimadu waxay leeyihiin waxaa weeye udxiyadii waxaan ahayn baan loo leexin karin. Addaxi fiihi daliilun على أن ذهاب الألية ليس عيبا في التضحية من غير فرق بين أن يكون ذلك بين التعيين بعد التعيين أو قبله، كما يدل على ذلك الرواية البيهقي التي ذكرناها. وقالت وحيث الهادوية والإمام يحيى إن ذهاب الألية عيب. وتمسكوا وحين قبصدا بالقياس على ذهاب الأذن، dhegtu hadday go'do barida ka daran, wahuwa faasidu lictibaar. Laakiin xadiidkani wuxuu ku tusinaya haddaynu daahirkiisa qaadanno in kol hadduu nabigu ku udxiyeysa yidhi baridii haddii laga gooyo udxiyadiina kol loo soo cayinay annahu yujziu, inuu gudi. Kollayba udxiya waxaan ahayn laguma qaban karo. Waxaa inoogu soo biiri marka wuu gudi iyo ma gudayo. Wuu gudi buu nabigu yidhi. Kolkaas sunnada nabiga oo la qaataana awle ah.
Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Saa daraaddeed buu yidhi wahuwa daliilun matn waxaa wata sheekha maatinka kitaabka alifay, wahuwa daliilun calaa ana alceeba alxaaditha bacda tacyiini, bacda maa cuyinan, yani muxuu ahaa, yani ashayu shaygii loo cayinay, ama naaqatu naaqadii aw amase almaczi ama shaygii loo cayinay, yani annahu udxiya loo soo iibiyey. Hada huwa tacyiin, laa yadur, waxba ma dhibayo. وعن علي waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuuna faray, أن نستشرف inaanu eegno kolkaa neefka lasoo iibsanayo ama lasoo bixinayo udxiyada, العين isha in la eego, والأذن dhegtana la eego, وأن laa nudaxiya inaanan ku udxiyaysanin بمقابلة dhegta xagga hore tii laga gooyey, ولا مدابرة dhegta xaggeeda dambe la gooyey, ولا شرقاء dhegta laga dilaaciyey, walaa sharqaa'atu dhegta iyadana laga dilaaciyey, walaa kharqaa waa isku midun. Intaa midna inaana muqaabalada kharqa waxaa loo yidhaahaa, yani sharqa waxaa la yidhaha dhegta dhexdeeda laga dilaaciyey, kharqadana waxaa la yidhahaa dhegtiibaa dhexdeeda laga dalooliyey. Labadaasay kala yihiin. Intaaba nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Muxuu diiday? Wuxuu diiday muqaabala. Muqaabaladu waa dhegta xaggeeda hore ee xagga isha soo xigta haddii laga gooyo, mudaabaraduna waa dhegta dhexda dambe haddii laga gooyo. Muqaabaladu iyo mudaabaradu waa sidaa. Walaa sharqa'atii dhegteeda la dilaaciyey ee dhexda iyadana badh laga gooyey, walaa kharqa'a waa tii dhegta la dalooliyey. Intaaba nebigu wuu diiday. Tii barida laga gooyana wayba kasii daran tahay. Marka saa daraaddeed kuwaraa looga qiyaas, laakiin masaladaa hore iyada wuu soo sheegay sheekhu. Rawaahu lkhamsatu baa soo saaray wasaxaxahu Tirmidiy. Kolka laakiin maxaa kolka hore nabigu yidhi? Dadaalku waxaa weeye an nastashrifa alcayna waaluduna, isha iyo kolkaa waa inaa la eego inay isha la'dahay iyo inay dhegta la'dahay oo laga gooyo, waa in la eego. Waan laa nudaxiya bimuqaabalatin walaa mudaabaratin walaa sharqa'a walaa kharqa'a. Kharqad iyo sharqaduna waa mid dhegta jeexan iyo mid dhegta yani waa in shayga horta wax laga maqan yahay, ma aha dilaac keliya, shaygu waa inuu wax ka maqan yahay. Kharqada kolka dhegta dhexdeeda wax weyn baa ka maqan, kharqada sharqada lafteeda dhegta dhexdeeda waxbaa laga gooyey. Rawaahu lkhamsatu wasaxaxahu Tirmidiy. وعن أبي أمامة بن سهل waxaa laga wari qaali wuxuu kunaa waxaanu ahayn saxaabada haddaan nahay nusaminu waanu cayilin jiray aludxiyata udxiyada neefka loogu talagalay bilmadiinati baanu ku cayilin jiray. Wa kaana almuslimuunana waxayna ahaayeen dadka muslimiintii dhaqankooduba yusaminuuna inay cayiliyaan neefkaad udxiyanaysa neef hilib lahaa noqdo. Saa daraaddeed waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub. Rawahu lbukhaariy. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: دم عفراء neefka lagu udxiyaysana ka cad ah, cafraha ah ee ka cad dhiiggiisu yaa axabu ila Allahi min dawi asawdaaweyni, laba madmadow ka cad baa ka fiican buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka cad baa ka fiican laba madmadow, ka cad baa ka fiican buuri nabigu. Cafranimadu waa kii caddaa weeye. Qaala Axmedu wuxuu yidhi: alcafraa'u cafradu allatii tii weeye bayaaduhaa cadiinkeedu uu yahay laysa binaasixin mid khaalisa, laakiin ay cadiinku uu badan yahay, kaasaa cafranimada looga jeeda wey. Boodhboodh ama dambas dambas oo kale taasaa fiican, oo yaro madowna wuu ku yaro jiraa laakiin cadiinkaa badan. Alcafraau allatii bayaaduhaa laysa binaasicin ay bikhaalisin, cadiinku uuna khaalis ahayn laakiin taasaa ka fiican buu yihi. Oo nooca waa nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata can Abi Saciidin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: daxaa rasuulu llah sala allah alay nabigu ugu udxiyaystay bikabshin aqrana oo gees le, wankaa weliba fiican, waa sidii Nabi Ibraahim kankii wankii loo soo dejiyey oo kale weeye ee jannada lagu calfinayn soo marnay oo kale. Bikabshin aqrana oo gees leh, faxiilin oo qoora oo xiniyo qaba, kaasoo yaakulu ku cunaya fii sawaadin af madowle, waafku madow yahay, wayamshii fii sawaadin luga madmadow, wayanduru fii sawaadin indhahana madmadow. Rawaahu Axmedu wasaxaahu Tirmidiy. Kaasaa fiican. Inta kale hadduu doono haba caddaado, laakiin intaas madow ha lahaado, waa nooc dee nooco shaada weeye oo qiimo badan, kaasaa fiicanad weliba daydayato. Rawaahu Axmedu wasaxaahu Tirmidiy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam awr weliba ee muxuu ahaa xiniyaha laftooda haddii neefka laga gooyo waa naqsi. Faxiil cad baa ku jira meesha iyaga laftooda ogow, waa faxiil. Laakiin faxiilnimadaasi kama dhigna haddii la tumo inuuna gudayni, waynoo soo socotaa. Haddii la tumo nabigu inuu yacni ku udxiyaysi neef la tumay waynoo soo socdaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasay noqonaysaa weeye. Marka wuxuu nabigu waxyaalahu jeclaa yani unbay ka mid tahay taasi. Aqranimaduna waa ninka barh baa gees leh, kaasaa fiican. Gees weliba qallooca yuu kii nabigu lahaa baa laodhan jiray, kee Nebi Ibraahim geesaa u yaro qallooco oo kale oo saa u soo godan kaasuu ahaa.
Baabu tadxiyati, tadxiyada baabkeedii weeye, bilkhasiyi lagu udxiyaysanayo, kii yacnaa kii muxuu tunnaa waa lagu udxiyaysanayaa. Can Abi Raaficin iyo kii aduu hilib baa ilintay iyo kii dhufaanna waa isku midun. Can Abi Raaficin waxaa laga wari qaala wuxuu yihi: daxaa rasuulu llah, rasuulku Ilaahay wuu udxiyaystay, bikabshayni, laba wan, amlaxayni oo cadcad oo sida laakiin cadiinku badan yahay. Amlaxa waxaa laga soo qaatay min almilxi, milxi baa laga soo qaato, waa cadiin. Amlaxayni oo cadcad oo laakiin cadiinkooda uu cadiinku badan yahay, mawjuu'ayni oo weliba la tumay, khasiyeyni mawjuu'ayni xiniyahooda la tumay weeye, khasiyeyni oo dhufaanan unbaa yani way isadkaynayaan. Kol haddii mawjuu'ayni la yidhi, waa yani dhufaanto, dhufaanyuhuna wuu ku jiraa unbay ka dhigan tahay wey. Amlaxayni samiinayni oo weliba cayalan yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mawjuu waa kala garaacay xiniinta, tumid soo ma ahayn, taasoo kale wey. Kaasuu nabigu ku udxiyaystay calayhi salaatu wasalaam. Rawa can Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: fadaxaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuu udxiyaystay, bikabshayni samiinayni oo shalshalis, cadiimayni oo jir waaweyn, amlaxayni oo cadcad, aqranayni mawjuu'ayni oo xiniyaha la tumay. Rawaahuma Axmedu. Maxaa yeelay tani naqsi ma keento. Kolka xiniintu la tuma uun kolkaa inay dhaqsi keento mooye, marka dambe neefku wuu cayilaa, hilibka waxba u taraa. Meesha udxiyadana waxaaba la doonayn wixii hilibka badiya unbaa la rabaaba, wax nusqaamiyo unbaa la diidi. Markay tumiddu marka neefka cayil bay u keentaaye, naqsi hilibka uma keento, uma keento. Laakiin dhegta kolka la gooyo maxay keeni? Xubin unbaa maqana, macayil bay u keenaysaa? Uma keenayso wey. Neefka marka la dhufaano unbuu hilib badan yeelanaya. Adiga arkay xoolaha iyo marka la dhufaano inuu neefku cayili soo ma aha, uu sangan noqonayaa, saasay noqonaysaa. Rawaahuma Axmedu baa soo saaray. Wa can Abi Salamata waxaa laga wariyey, can Caaishata, can Abi Hurayrata wa can Abi Hurayrata labadaba. Kolka waxay ka dhigan tahay can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bin Cawf weeye. Can Caaishata buu ka wariyey iyo wa can Abi Hurayrata labadaba, labada saxaabiba wuu ka wariyey. Oo muxuu laga wariyey? Kilaahumaa maxay qaalaa waxay dhahan labaduba yani muxuu ka wariyey? Rawaa ana rasuulullahi buu ka wariyey, kaana nabigu sala allahu alay wasalam kaana wuxuu idaa araada an yudaxii ishtaraa kabshayn, laba hun buu soo iibsanayey, cadiimayni oo waaweyn, samiinayni, aqranayni, amlaxayni, mawjuu'ayni oo yacni xinahan la tumay. Fadabaxa axadahumaa, midkood wuxuu ka gowrici jiray, can ummati, ummadiisuu ka gowrici jiray. Nabigu bal raxmadiisa day ummaddan, Ilaahu allahuma taqabal can ummati Muxamed buu odhan jiray. Niman buu weliba ka gowrici jiray shahida qiray bitawxiidi, Ilaahay kelinimo u qiray, wa shahida lahu u qiray, lahu linabiyina bilbalaaqi, inuu nabigu diinta soo gaarsiiyey. Rasuulullahi weeye sala allahu wasalam. Labadaa haddaad hesho nabigu kaa udxiyey baa lihi. Haddaad nin muwaxida tahay, udxiyada nabigaad ku biirtay. Haddaad weydo weeye, haddaad heshana waad udxiyanaysaa weeye, haddaad weydana nabigaaba kaa udxiyey. Waxyaalaha nabigu yani calayhi salaatu wasalaam ummadiisa yani uu la jeclaabay ka mid tahay weeye. Tawxiidka keliya ma aha. Nina inuu naarta gala nabigu ma rabo calayhi salaatu wasalaam. Guntigu inaga hayaa naarta inaan galo. Kullun yadkhuluuna aljannata, nabigu waa ka ilaa man adaacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Ninkii adeeca nabiga yani iyo nabiga jacaylkiisa inaad jeclaata nabigu waajib bay kugu tahay. Kolka saa daraaddeed iimaankana weeyo, iimaanku sidiisaba iimaanka iyo jacaylka ka horeeya, jacaylka ka horeeya. Iimaanaan jacayl la soconin waxba ma aha, iimaanba lama odhan karo. Iimaanka iyo jacaylka kolkaad nabiga jeclaataad rumaynaysaa, Ilaahay markaad jeclaataad rumaynaysaa. Midkeed horreysiin? Ma jacaylkaad horreysiin mise iimaankaad horreysiin? Horta jacaylkaa horreeya. Waxaadan jeclayn waa qasab haddaad rumayso. Laabudda inay maxabadu horreyso wey. Maxabadaa horreysa, iimaanka iyo maxabada, maxabadaa ka horeysa. Jacayl weyn ha lagaa helo sala allahu alayh wasalam. Taasi waxay ku tusinaysaa kolka washahida low wadabaxa alaakhara, ka kalena wuu gowracay, can Muxammadin wa ahli Muxammadin, nabiga Muxamed, nabiga iyo aalkiisa. Marka wax aalkana waa xaasaskiisii baa ka mid ah. Aalka maanta loo jeeda xaasaskiisii wey, lianna ummadda nabigu aalkii kale ee nabiga aalkiisii kale waxay soo galayaan ummadday soo gali. Can ummatihi liman shahida bitawxiidi wa shahida lahu bilbalaaq bay soo geli. Amaa aalka nabiga iyo nabiga Muxamed sala allahu alayh wasalam, nabiga iyo wa aali Muxamedin buu ka gowrici jiray, macnaa waa xaasaskiisa iyo xaas qura reerkiisa oo dhan ma ku filaa hal wanihi. Marka dee kii horeba maxaa laga gowracay? Hal wana maxaa laga gowracay? Nabigu ula qastayba ummadiisoo dhan yuu shuraako ka dhigay hal wana. Bal soo fiirso halkii wanaha. Marka nabigu kolkuu sidaa yidhi dhammaan ummadii kale wuu ka gudayaa, ogow. Laakiin haddana dee udxiyadii waad ka gudaysaa adiga laftaada. Waa kaynu soo marray ninkii aan udxiya wuxuu ku udxiyaysta haystaa Oon udxiyaysanin halkaanu ku tukanayna yuuna imanin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Somaynaan soo marin ninkii haysta saca oo xoola haysta oo aan udxiyadii aan gowricin halkaanu ku tukanayna yuuna naga imanin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaad garanaysaa? Udxiyadu inay muhiim tahay. Xataa waxaad halkaa ka garanaysaa dadka kale inaad ku dari karto ood ka wadaajin karto. Kolka nabigu calayhi salaatu wasalaam labada saasuu yidhi weeye. Rawaahuma Ibnu Maaja, rawaahu xadiidka Ibnu Maaja baa soo saaray. Kolka waxay amlaxa maxaa looga jeedaa? Khaalisulbayaad, cadiinkiisa kuu baraxlayaa weeye. Alamlaxu khaalisulbayaadi weeye, aw amase almashruubu bixumratin weeye. Walacfaru yani cafrigii aanu soo marinay kadalika isaguna saas oo kale weeye. Isaguna waa cadiin. Cafriga iyo amlaxu labaduba waa cadiin, saa ula soco. Nabigu u jecla calayhi salaatu wasalaam, saasay noqonaysaa. Baabulitizaa bishaati, shaatada in lagu kaaftoomi karo, bishaati shaata lagu kaaftoomi liahli lbeyti alwaaxidi, aqal qura dadka ku jiro oo dhan hal shaataa ku filan inay laga udxiyeeyo oo loola niyoodo. Waxba ruux ruux looga gowrici maayo udxiyada, oo qoyskii 10-ka ahaa ruux walba neef laga gowrici maayo, aqal aqal baa udxiyada looga gowracayaa. Aqalka imika xaajiga mid iyo sheekha ama ninka odayga ah reerkiisii mid baa ku filan, 20 ruuxba may noqdaan hal aqal. Dadka ay ku filan yihiin waa dadkii adiga aqal guriga kula noolaatay aad dafaqaynaysay baa loo jeedaa, way ku filan tahay. Dadka kale waxba kaama galin adiga. Yani nabigu wuu udxiyey dadkii kale, laakiin adiga dadka loo jeedaa waa dadka ahlilbeyt alwaaxid. Waaxidka maxaa lagaga saaray? Aqalo kale ma aha, aqalkaaga un baa looga jeeda. Haddaad adiga islaanta tihiin labadiina idinku filan, haddaad 10 ruux tihiin halka waa idinku filan. Kuwii kale marka udxiyadii waa sunnatu kifaaya, kolkaa waa sunnatu kifaaya oo ruuxu kolkuu udxiyeysa ninkii aqalka lahaa reerkii dhannaa buu ila qastayaa inuu ku filaado. Can Cada bni Yasaarin waxaa laga wari qaala wuxuu uhi sa'altu waan su'aalay Abaa Ayuub Alansaariya kayfa kaanat idaxaaya, udxiyadu maxay ahayd, fiikum fiigiina calaa cahdi rasuuliillah sal slam. Qaala wuxuu uhi kaana rajulu wuxuu ahaa fii cahdi nabiyi sal slam yudaxii wuu udxiyan jiray bishaati shaato canhu isaga nebigu ka udxiyan jiray wa can ahli beyti dadka aqalkiisa jooga, faya'kuluuna way cunayeen wayudcimuuna waxbay dadka kale ka siin jireen, xataa tabaaha naasu dadku ilaa ay isugu faaneen oo fasaara arrintii waxay isu beddeshay kamaa taraa nin walba saad aragto. Oo dad baa waxay samayn jireen intaasoo neef bay gowrici jireen iyagoo dadka faan iyo yacni ula jeeda uun nin weyn hebel intaasoo neef buu gowracay, taana laba aba rabo. Rawaahu Ibnu Maaja baa soo saaray, watirmidiyu baa soo saaray, wasaxaxahu uuna saxiixiyey. Taasi waxay ku tusinaysaa kolkii dambe inay dadku arrintii bedeleen oo dadkii neefaf xoolo badan markaa nin waliba uu qali jiray, isagoo kolkaa ay ujeeddadiisu tahay oo adigu dee dad baa kolley ikhlaas way jirtaaye, laakiin wixii yacni aan loo baahnayn bay iska badsan jireen weeye. Ama yacni tabaahi haddaad maqasho dadku faan iyo mufaakhara meesha soo gasha weeye. Shayguna kolkaa ma noqonayo haddii in lagugu ammaano shayga aad u samayso, wuxuu noqonayaa yacni waxaa weeye wixii aad ammaantaadii aakharo tanaad burburinaysa baa laleeyahy. Rawahu Ibn Maaja watirmidi wasaxahu. Wa can Shacbiy, Shacbi Caamiru Shacbi haddana waxaa laga wariyey can Abi Sariixata wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi xamalanii Abi Sariixa haataa wuxuu yidhi xamalanii ahlii, ehelkaygii waxay igu xambaareen reerkanagii qoyskii aan la deganaa cala aljafaa'i engeyg inaan dadka gooyo. Jafaha waxaa loo jeeda inaan dadka gooyo, qaadicu raxim aan noqdo. Bacdamaa calimtu markaan bartay dabadeed min asunnati sunnadii. Oo maxaa loogu xambaarayaa? Kaana wuxuu ahlulbeyti, kaana waxay ahaayeen buuri ahlulbeyti dadka aqalka ehelkooda u yihi yudaxuuna kuwii udxiyaysta yay ahaan jireen bishaati shaatay ku udxiyaysan jireen, washaatayn shaati iyo laba iyo waa la qali jiray waagii hore. Wa alaana yubakhilunaa waxaa bakhayl naga dhigayo inaanu bakhayl noqono nagu xambaaraya jiiraanuna, oo waxay leeyihiin hal neefun gowrac, laba iyo saddex iska daa yay leeyihiin buuri. Dadkana waxba kaama galine adiga reerkaagan ku filan. Waagi hore kolkaan xoolaha gowrgowracle buu isagu leeyahay, dad badan baanu u yeedhi jiray. Marka waxay naga dhigayaan inaan bakhayl noqday iga iyo reerkayga iga doonayaan oon qaadicurin noqdo oon dadkii aan wax siin jiray ka daayo way iga doonayaan buuri. Wuxuu yidhi kolkaa wuxuu ka dhigay xamalanii ahlii waxay igu xambaareen buuri cala aljafaa'i inaan wax gooyo oo qaaticu raxim aan noqdo bacdamaa calimtu intaan bartay. Kolka wuxuu ka dhigayaa nabiguba laba neef buu gowrac calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxay leeyihiin buuri laba neef waxba ha gowricina, mid baa kugu filan.
Xamalanii ahlii waxay igu xambaareen cala aljafaa'i inaan waxgooyo oo qaadicu rixm aan noqdo, bacdamaa calimtu intaan bartay dabadeed min asunati sunnadii nabiga inaan wax ka bartay. Kaana ahlulbeyti waxay ahaayeen waagii hore yudaxuuna kuwii udxiyeeya bay ahaayeen, bishaati shaatay udxiyeyn jireen, yudaxuuna way udxiyeyn jireen ka dhig musamaun ka dhig bishaati washaatayni. Waalaana hadda yubakhilunaa jiiraanunaa bakhiil baa naga dhigay oo hal neef gowrac baa layleeyahay. Rawaahu Ibnu Maajah. Kolka saa daraaddeed wuxuu ka dhigayaa marka inaad labiyo saddex la gowraco inay ka fiican tahay ama geel badan la qalo. Baabu dabxi dabxiga baabkiisa weeye, baabu dabxi dabxiga baabkiisa weeye, bilmusalla meesha lagu tukan lagu gowraco, watasbiyati bismi illaahi oo iyadana neefka la gowraco lagu dhawaaqo, iyo watakbiiri allahu akbar cala dabxi shayga la gowracayo korkiisa, cala dabiixati weeye, iyo walmushaa iyo walmubaasharati lah ninka xoolaha gowraci isagu inuusan nina u wakaalanine gacantiisa uu wax ku gowraco, taasaa fiican. Can raaficin waxaa laga wariyey can ibni Cumara can innabiyi sala allahu alay slam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yadbaxu kii gowraca gacantiisu ku gowrici jiray, wayanxaru geelana wuu naxrin jiray, wuu dhuundhowi jiray bilmusalla meesha lagu tukanayo. Dabxiga naxrigu waa kalaba, lo'da iyo adhiga. Dabxigu waa halkan dee dhegta kolkeeda halka cunaha laga gowraco, si adhiga bad looga gowraco dee dhegta kolka saa loo qabto saasaa la odhan, halkaa ay dhegta ku quman. Inta badan ruuxa wax gowraca dhegtu saa u qabtaa neefka, saas halka cunuhu marin, halkaa dhegtu halkaa ay ku joogta buu ka gowracayaa. Dhegta intaad saa ku yira tira dhegtii saa u fidsan baa saa u jiidi, kolkaa saa u jiidi halkay dhegtu marka cunaha saas kolkaad ugu celiso halkaa kaga dhufo, waa cunihii ugu waad saasa kaga dhufanaysaa. Naxrigun dee isagu waa ka gooni adhiga iyo laakiin geel iyo looda iyo muxuu ahaa waa halkaa iyaga. Amaa geelada waa naxri, waa dhuunta hoose, taasaa laga gowracaya. Weliba xaggan in laga gowraca xoolaha fiican, xaggaa dambaa dad ka soo gowracda balka war qadaadka ma ka gowrici kartaa? Xaggaa dambe ma kaga iman kartaa? Waa khatar. Laakiin laba suuraa ka soo bixi. Waxaa la doonay darsiga in la gooyo mari yani iyo muxuu aha mari ay la gooyo, hunguri marka iyo hunguri ruuxa labadaba in la gooyo, wadajeynka iyo mari in la gooyaa la doonayaa, in la jaraa la doonaya. Xagga dambe haddaad kaga timaada marka kuwa neergoysaa way kugu adkaanaysaa, way kugu adkaan. Marka adoo halkan haddaad ka gowraco qadaadka oo halkan adoon goynin, oodan halkan goynin naftiiba ay ka baxdo, xaaraam wey. Laakiin haddii aad mindi af badan wadato oo iyadoo ruux arwaaxdii ay mustaqiro tahay xagga aad ka soo goyso durba neefka wadajeynka aad sidaa ku goyso, xalaal weeye, saasay noqonaysaa wey. Macnaa taas maxaan oga jeednaa uun, macnaa dadka barkii baaba laga yaaba intay gawracaba garan waayeen xaggan inay ka yimaadaan. Marka axkaamtiisana saa inaad u garataan baa la doonayaa. Ilan dadkeena barkii haddaan gawraca lagu barin, dad baaba hadday doonaan calooshaba ka gawriciisa mogi. Haddaan gawraca lagu sheegin dadka barkii meyna yacna saas halkan markaad ka gowracda marka yaynaan mindiduna yayna kugu afdaraanin, mindidu af wax ku goyso af, laakiin xoog haddaad ku goyso waqiiday noqonaysaa, walmawquudatu bay kaa noqonaysaa, walmawquuday kaa noqon, neefkii budhka lagu dilay oo kale kaa noqonaysaa. Waa in neefka aad gowracayso neefka birtu afkeeda sax ay si toosa u goyso. Laakiin haddaad ku kirkirto ku kirkirto ku kirto oo xoog aad adeegsato, waqiidadii neefkii budhka lagu dilay oo kale unbay kaa noqonaysaa. Taana inaad iska ilaaliso weeye. Neefka kolka hore neefka birtaad ku afaynayso, beerkaad ku gowrici inaad sii afaysato weeye oo neef birt fiican aad noqoto weeye oon kalli ahayn. Macnaa saasaa la doonaya, waa inay neefka birtiisu birkiisa waa inay noqoto neef yacni meelahan weligood meelahan iska yidiile waxba goyn hadday kaa noqoto waa khatar. Kooxaad wax ku gowracaysa hadduu doono ha noqdo ama bir keliya ma aha, hadduu doono waxaad ku gowri kartaa quruurada kala jaray baad ku gowrici kartaa, ma dhib baa jira? Wax lagu gowrici maynaan galin iyada. Wax aflan baa la doonayo laysa sinna wa dufr ah. Baabu darxi baa inoo soo socdee, taana halkaa dib ugu dhig. Wuxuu ku yidhi kaana annahu an nabiyi annahu kaana yadbaxu wayanxaru bilmusallaa. Rawaahu lbukhaariyu wanasai wabnu maaja wa Abu Daawuud. وعن عائشة waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha ana nabiya sal slam nabigu amara wuxuu amray bikabshin aqrana, amar wuxuu ku bixiyey in loo keeno bikabshin wan aqrana oo gees leh, yada'u fii sawaadin ku joogsanaya luga madmadow, wayabruku fii sawaadin lowyahana madmadow, wayanduru fii sawaadin fautiya bihi, waa la keenay liyudaxii bihi inuu ku udxiyaysto. Faqaala lahaa wuxuu ku yidhi Caaisha, yaa Caaishatu halummi lmudyata, mindida ii keen. Gacantiisaa ku gowracayaa. Uma qaala wuxuu yidhi ixshadiihaa, afee ee kartaa.
Lafe afee wixii wax lagu afeyn jiray waad garanaysaan de, ama dhagax ha noqdo ama muxuu kii kale muxuu ahaa soofihii kale ha noqdo ama lagu hagaajinayo. Marka yani xishtig waxaa la rabaa sideedaba neefka inaad ka midka kale neefka laftiisa inaad cadaabto lama rabo. Neefka laftiisa inaad cadaabto lama rabo. Cala alxajari weliba dhagax ku samee buu yidhi nabigu. Dhagax fiican waa inuu guriga ku yaalla daa'iman. Dhagax fiican oo kii dee sikhiilka la odhan jiray ee kolkii saa loo mariyo xanafta lahaa ee bahalka ololka cad ka dhigi jiray mindida miyaad garanay, kaasoo kale waa inuu guriga ku yaallo. Maxay ahaa? Lisinka waa inuu guriga ku yaallo. Lisinkii ahaa lisin waa run, waa inuu ku guriga ku yaallo. Yani kolkaan saa leenahay waxaa weeye dadaalkaagu inuu bato un baa la doonay. Haddii kale ma intaad neefkii ood xirteed haddana meelahaa la soo marmari dadkii wax afayn jiray, adigu ma saa iyo saa yara tiraahi dhag bay kuu noqonay, lisinkaasaad marinaysaa wey. Kolka dhagax buuba nabigu sheegay waka ixshadiihaa buuhi nabigu, ishxadiihaa ku sifee ama ku lis cala alxajari dhagaxa. Fafacalad way samaysay. Uma akhadahaa nabigu wuu qaaday, wa akhada alkabsha awrkeena wankeena wuu qabtay, faadjacahu wuu jiifiyey, uma dabaxa wuu gowracay. Uma qaala wuxuu yihi bismi illaah allahuma taqabal min Muxamadin waali Muxamadin wa min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Uma daxaa wuu gowracay, wuu udxeeyey, dadkii buu siisiiyey. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. وعن أنس waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi daxaa rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuu udxiyeeyey, bikabshayni amlaxayni oo cadcad buu udxiyeeyey, aqranayni yani geesle. Fara'aytu waan arkay waadican isagoo duldhigay qadamayhi labadiisii gomadood calaa sifaaxihimaa, labadii wan buu gomadayo luquntaa lagaga joogsada waa kii la odhan jiray, suu neefkuuna dhiigga u galgalanin. Yusamii wuu magacaabay bismi illaah wayukabiru allahu akbar, fadabaxahumaa biyadihi shariifa. Rawahu ljamaacatu. Inaad ku istaagta waxba dhibaato male, neefku inuu kaa lugahana waa lagu qaban, keligaad wax ma gowrici karaysa, lugaha dambe dad baa kuu qabanaya ama labada lugoodba. Geela horta isagu maba inaga gowraca geela maba naqaano, way inoo soo socotaaye. Geela isagoo taagan baaba la gowraca, naxriga isagoo taagan. Taa inagu waxay weli wax taagni wax ku gowraca maad aragteen, intaan dabada marmarro oon saa u laabno oon kadeedno un baynu dhag ka siinaay. Inoo soo socotaa masaladaas, way inoo soo socota. ثم رواه أحمد بن صاري ومسلم وأبو داود. وعن أنس وحال لك شيء قال وحيد ضحى رسول الله بكبشين أملحين أقرنين فرأيته واضعا قدميه على صفاحهما يسمي بسم الله ويكبر فذبحما بيده. رواه جماعة. وعن جابر وحال لك قال وحيد ضحى رسول الله رسولك وضحي يوم عيد مال العيد بكبشين لبوان، فقال وحيد حين وجههما كلك وجهه قبلة حق هذا حق قبلة، kolkuu qiblada u jihiyey qiblada loo gowraca waa kii la odhan jiray. Haddaadan u gowricin u jeedinina dee waa masale kale, laakiin xagga fiican baa lagu tilmaamay. Muxuu nabigu yidhi? Wajahtu wajhi, wejigaygii ilaahay waxaan u jahaysiiyey liladii allihii baan u jahaysiiyey oon qaabiliyey, fatara abuuray asamaawaati waalarda, xaniifan xaal aan ahay kii muslima, wamaa ana anigu mihi min almushrikiin. Ina salaatii salaadayda, cibaadadayda iyo ducadayda oo dhan, salaada ducadaa soo geliyey, wanusukii gowracayga, wa maxyaayaa noloshayda, wa mamaatii geerideeda, lilahi ilahay baa intaba iskale, qadar ilahay bay ku socdaan. Allihii rabbilcaalamiin ahaa, inta caqliga la caqli ama caalam oo dhan baa looga jeeda jamcu caalami caalamiin. Laakiin kolkii ya-daa iyo nuuntaa la eego, ya-daa iyo nuuntaa kolkii la eego jamcu caalamin ha noqotay, laakiin ya-daa jamaca iyo mufradka baa la yidhaha, jamaca ka macna yaa ka macna yar. Had iyo jeer waxaa la yidhaha qaacidada naxwiyi waxa weeye lafdiga mufradka ah iyo lafdiga jamaca ah waa inuu mufradku ka yar yahay, mufradku waa inuu ka yar yahay. De zayd iyo zuyuud haddaad isku jamciso, zuyuud baa ka badan, zaydiin iyo zayduun kuwaasaa ka badan. Laakiin haddii jamacu imika haddaynu jamcu caalamin ka dhigno, caalam haddaad ka dhigto mufradku waa caalam, caalam haddaad ka dhigto maasi wallahba caalam. Caalamiinna waa wixii yacqila baa la yidhahda, wixii caqli leh oo jinniga iyo insiga iyo malaa'igtii ah. Idan ayuhuma aqalu cadadan? Caalam iyo caalam walka mufradka iyo jamca waxaa la yidhaahaa waa meel meel naadira weeye inuu mufradku iyo jamcu ka macno yaraado. Waa sidaa. Kolka haddii aynu sidaan qole waxay leeyihin maya caalamiin ha iska ahdo, nuunta iyo jamaca unbaa jamcu mudakaru saalim la haleeshiiyey, caalamkii oo dhan baa looga jeeda. Allahu aclam. Rabbilcaalamiina laa shariika lahu, waxa lagu ilaahay shariiknimo wax shariik wax waxla lihi ma jiro. Laa shariika lahu, ilahay wax waxla lihi ma jiro, fii daatihi wa fii afcaalihi Wa fii sifaatihi midna Ilahay lalama le subxaanahu wa tacaala, shariik lalama le. Fii daatihi, daatadiisa wax Ilahay daatadiisa laa axadun yushbihu daatahu, daatadiisa wax shabihi karaa ma jiro. Laysa kamithlihi shay, laysa kamithlihi shay fii daatihi wa afcaalihi wa sifaatihi. Wabidalika aniga sidaasaa umirtu la faray buuhi, wa ana aniguna awalulmuslimiin baan ahay. Allahuma minka, Ilaahay waxaan aan gowracayaa minka xaggaaga buu iiga yimi, Ilahay xaggiisa un baynu ka hellay waxaynu xoolaha inoo haysanno, walaka adiga daraaddaa baan kuu bixiyey, fataqabal ka aqbal bay ka dhigan tahay can Muxamedin wa ummatihi. Rawaahu Ibnu Maajah. Saasaan soo qadarnay. Saasaa la doonay inaad aayaddan aqrido, waa aayaddii lafteedii weeye. Wajahtu wajhi, aayaddii kolkaad salaadaba iminka xidhato, wajahtu wajhi aladii fadara samaawaati walard. Tanna kolkaad gowracdo saasuu nabigu u aqriyay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kolkaad iminka salaada gallo soo ducadan aayaddan soo ma akhrisatid, saasoo kale wey. Tan lafteeda markaad gowracdo lafteeda nabigu wuxuu yidhi wajahtu wajhi liladii fadara samaawaati walard. Wejigana maxaa looga jeedaa? Daatada oo dhan, min tacbiiri ljusi wa iraadati lkull. Wejiga keliya looma jeedo, jirkaagoo dhan Ilahay inaad qaabilisaa la doonaya, jirkaagoo dhan. Ee wejiga waxaa loo cabiraa inta badan lisharafihi, wuu sharaf badan yahay jirkaaga meesha u sharaf badan kolkaynu daahirkan eegno wejiga. Marka saa daraaddeed saasay noqon. Baabu naxri libili, geela gowriciisa weeye, geela oo la gowraco qaa'imatan xaalatay baa la gowrac iyadoo taagan, macquulatan oo la xidhay, yaddu hal yusraa, jeeniga midigtaana waa la xidhayaa. Yadda waxaa looga jeedaa jeeniga. Inagoo kaan lahayn inagoo geela sida ma gowraceeno, geela toos looma gowraco, waa la fadhiisin, labada lugood baa laga xidhi, jilbaha dhulka loogu xidhi, luquntaa la laabi, dabadaa lagu soo xidhi, waa la wada cuskan, kaneefkii oo cabursan unbaa mindida lagu dhufanaya. Laakiin inagu waan tabar dararnayo, maxaan u malay haddaynu taagnida ku gowracno waaba inagu soo dhiciba. Ilaahay saasuu daraaddeed buu leeyahay faidaa wajaba junuubuhaa, kolkaad gowracdo dhinacay dhulka ku dhufanaysaa neefku. Fakuluu minhaa faidaa wajaba junuubuhaa. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa see loo gowrici. Marka waxaa loo dibxigu waxaynu soo maray isagoo cunaha laga gowracaya, laakiin see loo jeeniga bidixdaa la xidhi, soo sidaa maaha, jeeniga bidixdaa la laabay, ma la laabay. Maxay kolka ku tahay sawaafa? Sawaafadu waa saddex ku joog, jeeniga midigtii iyo labada lugoodoo dambey ku taagan tahay. Markaa kolkaad dhuuntan halkaana dee mindida lagaga dhufanaya, ilaan cunaha weeye, waxaan jeedaa halkan dhuunta. Sidaa markii loogu dhufto neefkii ee uu yacni uu dhiiggii dee waad goysay isaga laftiisa, alaabta aad dhuunta jarto ama waran ku gowrac ama toorri ku gowraco, aad saa u gowracdo neefku marka wuu dhici dee. Waatan fa idaa wajaba junuubuhaa, oo kolkaa naftu ka baxda, naftu ka baxda neefkii oo naftu ku jirto, dadka barkii baa qalabaa la yidhi, iyadoo neefta wayna ka bixi way suro kartaa. Waa dad baa waxay sameeyaan iyadoo neefkiiba inta saa kolkay birta u mariya neefkii oo naftiiba ayna ka bixin oo qiiqiiqlaynaya iyo mindida la galaya, wuu inoo gowracan yahay, dhib male, laakiin dee neefkii cadaabka soo maaha gowracan yahay, naftii mayada naftiiba baxday. Neefku waa inuu gowracmo dee nafti inay tagto, laakiin gowracaa sax yaa inaba sacaynaya. Fakuluu baa kolkii faidaa wajaba junuub fakuluu, fakuluu minha waad cunul bays, kolkaaba cuna, kolkaaba cuna waxay ka dhigan tahay kolkaaba iska cuna. Haddaad doono mid hadday kolkaa kolku gowraca soco maxaa meesha soo geli oo kale, kolkaaba maqaydhinkaan ku cunnaa mise waan karsanaynaa, saa dooniyeel. Kole hadduu neefku xalaal noqdo hade waa xalaal, ma shardi baa in la kariyo? Hade kolley inagu nabigu kariya buuri calayhi salaatu wasalaam, laakiin qoladeennan kale iyagu maxay ku cunaan horta? Yaa qayrinka. Laakiin de kol haddii la kuluha cuno, kol haddii la gowraco neefka horta soo in la cuno ma gaadhinba, wuu iska gaadhay soo maha. Inaguba qayb aynu qaydhinka ku cunna soo ma jirto? Bal sheega hadda kuruska soo inaga bashta ka gelin miyaan karsanaa? Malaha wuu inoo ammaanka dee, malaha wuu inoo bisil yahay kaas, innaga lafteenna waa isla midun baynu nahay xaggaana saa ula soco. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Kolkaas neefka saasaa loo gowracaya. Qaala Allahu tacaala fakuluu fadkuruu isma Allahi calayha sawaafa. Sawaafadu marka waa saddex jood. Qaala Albukhaariy wuxuu yihi qaala Ibnu Cabaas sawaafa qiyaaman baa looga jeeda tii taagan. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey annahu ataa wuxuu u yimid nabigu, Ibnu Cumar baa u yimid calaa rajulin qad anaakha, waan intaan sheegayna Ibnu Cumar baa u yimid nin qad anaakha fadhiisiiyey badanatu badanadiisa yanxaru xaalu haddana gowracayo. Faqaala wuxuu yihi ibcasa war sii daa Kici qiyaaman xaalata, idbax gowrac qiyaaman xaalata iyadoo taagan, muqayadatan oo weliba lowga laga xidhay, sunnata rasuulillaahi ah sal slam, yani idbaxa calaa sunnati rasuul, calaa sunnati Muxammadin, ama wadalikana sunnatu Muxammadin, muttafaqun caleyh. Ninkii fadhi fadhiisiyey buu kac yidhi, geela kici, hasha kici. Haye, marka dee ninkaasoo kale baynu inaguna iska nahay. Waa kaan lahaa gowraca geela waxaa laga yaabaa innaga yacni wax taagni ku gowracay anu ma arag inta badan. Maad aragteen idinku wax taagni intuu neefkii lowga laga xidhay saa taagnida ku gowrici maynu? Miyaad aragteen? Inaga u geel badane wakaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Sidaana inaynu yacni kolkol soo celino inta gowracu wuu iska asix mid walbe, laakiin taana balbal intaad neef kolkol soo iibsato sunnaha nabiga baltaagnida ku gowrac. وعن عبد الرحمن بن ثابت waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigeenu iyo وأصحابه asxaabtiisii كانوا waxay ahay yanxaruuna albadanata, badanada way yani way gowrici jireen, macquulata lyusra, jeeriga biixda iyadoo la xidhay, qaa'imatan xaalatay bay gowracayeen, calaa maa baqiya bay ku taagan tahay min qawaa'imiha, lugaha intii hadhay, ta la xidhay mooye inta kale ku taagan tahay baa laleeyahay. Waa saddexe. Rawaahu Abu Daawuud, wa xadiidkana mursalun weeye, waa xadiis inqidac ku jira baa laleeyahay. Kolka waxay ka dhigan tahay sunnata rasuulillaahida hore maxaa lagu kordhabayaa? Sunnata rasuulillaahida hore akhusu sunnata Muxammadin sala allahu alay wasalam. Baabu bayaani waqti dabxi, dabxiga gowriciisa waqtiga la gowracayo udxiyada. Haadaa mabxasu weeye waqtiga dabxiga. Can Jundubi bin Sufyaan waxaa laga wariyey Albajaliy qaala annahu isagu sallaa wuu tukaday maca rasuulillaahi sal slam, nabiga maciisa yuu la tukaday yooma adxaa, maalin udxiya. Qaala wuxuu yihi fansarafa, wuu yacni gadoomay, faidan huwa nabigii baa ka bax meejii kolkuu tukaday buu ka noqday. Faidan huwa nabigii bilaxmi, hilib la bisleeyey buuba arkay, wadabaa'ixa buu arkay nabigu, wadabaa'ixa buu arkay, wadabaa'ixa aludxaana wuu arkay, wadabaa'ihu iska iskibtiiso, wadabaaixu adxaa, adxada kuwooda la gowracana tucrafu waa la garan, oo waxaa lagu garanayaa dee kolkii salaaday ka dambeeyaan, saasaa lagu garan. Hilib bisilun buu nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Facarafa rasuulullahi, wuxuu gartay nabigu annahaa iyada dubiixad in la gowracay qabla an yusalliya, intuusan nabigu tukanin. Faqaala wuxuu yidhi man kaana ninka ahaada dabaxa kii gowracay qabla an yusalli, intuuna tukanin, falyadbax makaanahaa badalahaa ukhraa, mid kale ha gowraco. Waman lam yakun ninkaan ahayn dabaxa kii gowracay xataa sallaynaa falyadbax bismi illaahi, muttafaqun calayh. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ha ku gowraco bismiga Ilaahay. Marka halkaana waxaad ka ilaalinaysaa, hore waa kaan usoo sheegnay hal masalaan isku baraarujina, waxay ahayd halka masalo in waktiga la gowrici waktiga salaada la tukado ee salaada waktigeedu gaadho waa inuu noqdo. Ma aha uun imika haddii salaadiiba la tukado 9-kii oo kale, ma salaadaa lala sugi mise kolkay 8-da gaadhaba waa la gowrici karaa? Masalada fuqahada say u fasireen baa la qaadana. Nabigu wuxuu uga jeedaa ilaa salaadan isku waqtiba la tukanin. Dadka barkii hadday doonaan waxay tukanayaan 7-da ama 6-dayba, maxaa jira, 7-da toddobaday tukan. Kolka ka 7-da tukada kaasi haddii kaasi ka 8-da tukada ka 9-ka tukada, dee isku waqti haddaan la tukanin meesha maxaa ujeedadu waa maxay? Waqtiga salaada kolka la tukan lahaa ay gaadha dabadeed waa in la gowraco weeye. Saasaa macnaha looga jeedaa. Taasi kolka waxay caddeen waqtiga ina sidaa loo gowracayo weeye. وعن جابر waxaa laga wariyey, muttafaqun caleyh. وعن جابر waxaa laga wariyey qaala wuxuu sallaa bina rasuulu llah sal sl, nabigii baa yacnina tukiyey yooma naxri bilmadiinati, fataqadama rijaalun, rag baa hormaray oo way dhaqaaqeen, horey u dhaqaaqeen ama way ku hormareen, fanaxaruu, geelii bay gowraceen iyagoo weli gowricii nabigu una samaynin. Wadannuu waxay u maleeyeen ana nabiya nabigu qad naxara inuu gowracay. Faamara nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu amray man kaana naxara ninka gowracay qablahu qabla dabxi nabiyi an yuciida binaxrin aakhara, mid kale inuu soo celiyo, walaa yanxaru inayna dadku gowricin buu nabigu amar ku bixiyey xataa yanxara nabiyu sala allahu alay wasalam. Maxaa yeele waqtigu nabigu dadka u caddaynaya shayga haddii muwaqat laga dhigo waqtiga nabigaa caddayn calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaad halkaa ka garatay dadkani kol hadday salaada tukadeen oy degdegaan sida sunnaha unbaa laga dhigay. Kol hadday salaada tukadeen oy degdegeen, degdegaasi waxba ma yeelayo. Laakiin waxa weeye sunnaha nabiga hadday yacni inay nabiga la socdaan oy nabiga kolkuu gowracoon gowracaan baa mustaxab ah, saasaa la odhan. Amaa laakiin kuwani waxay gowraceen bacda an sallow, intay tukadeen bay gowraceen, lianna wuxuu ina yidhi fataqadama rijaalu, rag baa hormaray oo markaa hore u dhaqaaqay oo salaadii intay tukadeen bay nebiga ka horbareen. Kolkaa daaladda nebiguna inuu gowracay bay moodeen. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. وعن أنس waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala alla alay slam yooma naxri, maalintii naxriga wuxuu yidhi man kaana ninka ahaaday dabaxa gee gowracay qabla salaati, qabla waqti salaad, salaada waqtigeeda horteeda ninka gowracay, falyucid ha soo celiyo, Muttafaqun calayh. Walilbukhaariy waxaa u sugnaaday: man dabaxa, ninka gowraca, qabla salaati fa inamaa yadbaxu linafsihi, naftiisa iyo reerkiisa unbuu hilib la doontay. Waman dabaxa, yani sunnadii nabiga udxiyadu waa sunna, waa cibaado, min jumlati alcibaadaat bay ka mid tahay. Saa ula soco, udxiyadu waxay ku jirtaa iyo hadiyaduba waa gowraca sunnada nabiga. Kole waa min waa jumlati shayga haddaad ajir ka heliba waa cibaado, sadaqadu waa cibaado, u fiirso, udxiyadu waa cibaado, hadiyadu waa cibaado, waa wada cibaado, ajri baad ka helaysaa. Waa kaynu soo marnay. Marka saa daraaddeed waktigeeda ha ka hormarin, waktigeeda lagama hormarin karo, habe laga dambaysiiyo, habe laga dambaysiiyo, laakiin cibaadada waktigeeda ha ka hormarin. Laakiin way ka dambayn kartaa oo maalinta ciidda maalinta labaadba waad gowrici kartaa, maalinta saddexaad baad gowrici kartaa, wuu ku iman doonaa masaladina, way soo socotaa, laakiin horumarka un baa lagu diidaya. Kolkaa fainamaa yadbaxu buu yihi man dabaxa qabla salaati fainamaa yadbaxu linafsihi, waman dabaxa bacda salaati faqad tama nusukuhu. Gowriciisii cibaadadiisii waa taam noqotay. Nusuka waxaa looga jeedaa gowricii almuwaafiqu lisunnati baa looga jeedaa. Wa asaaba, wuuna asiibay ninkani sunnata almuslimiin, sunnata nabiyi weliba lama odhan keligee, muslimiintoo dhan sunnadeedii buu waafaqay. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan xadiidun baa ku sugan can ilbare laga wariyey oo kaasoo cinda aljamaacati ahaaday kullihaa dhammaanteed. Wadalikana bilafdin buu yidhi: man dabaxa, ninka gowraca, qabla salaati, salaada horteed, fa inahu huwa laxmu weeye, qadamahu uu iska hormarsaday, iska sii cunay, liehli, eelkiisu isila iska sii quraacdaan, laysa min annusuki, cibaada fii shayin, shay kagama sugna. Nusuga cibaadadii baa looga jeedaa, wax cibaada ma noqonayo, kii loogu talagalay ma noqonayo. Waqad taqadama binaxwi hada lafdi, lafdigaasoo kale yuu inaga uu inoo soo hormaray, waa kan ka horreeyaba unbuu u jeedaa weeye. وعن يعني يعني كل اسم إلهي إن كل gowracday waxaa la dooni horta inuu ka horeyn. وعن سليمان بن موسى waxaa laga wariyey عن جبير بن مطعم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu: كل أيام التشريق، أيامها أيام التشريق اللي yidhaaho oo waa imise? Waa saddexdii. Dabxun waa dabxi, yani waqtun lidabxi, dabxiga waqti bay u yihiin, dabxun waqtun lidabxi. Saddexda ayaamu tashriiqa, maalinta ciidda hadda saddexda ka dambaysaba waad gowrici kartaa udxiyada. Maalinta hore hadday ku dhaafto, maalinta labaad baad gowrici, maalinta saddexaad baad gowrici, maalinta afraad baad gowrici, waa sidaas oo kale wey, saasay noqonaysaa. Marka saa wuxuu ku leeyahay dabxun ay waqtun lidabxi. Rawaahu Axmed, wahuwa xadiidkani lidaara Qudni buu u sugnaaday min xadiidi Sulaymaan bin Muuse can Camri bni Dinaar wa can Naaficina wuu ka wariyey bini Jubayrin labadaba oo Naaficana wa can Naafic bini Jubayrin can Jubayrin. Xadiidkan marka maxaa laga wariyey? Duruqdiisuu badiyey. Kolkii hore Sulaymaan bin Muuse can Jubayr bin Mudcim, haddana wuxuu ku yidhi Daara Qudni baa xadiidkan wariyey min xadiidi Sulaymaan bin Muuse, isaguna ka wariyey oo Sulaymaan bin Muusaha laftiisa, laakiin muxuu haddana Sulaymaan ka wariyey? Jubayr kama warinin, can Camr bni Dinaar buu ka wariyey. Camr bni Dinaar kolkuu ka wariyey, isaguna can Jubayr bin Mudcim ka dhig. Haddana muxuu ka wariyey? Wa can Naaficinna wuu ka wariyey. Sulaymaan bin Muuse haddana wuxuu ka wariyey can Naaficinna wuu ka wariyey binu Jubayr, can Jubayr buu ka wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwu wadalika naxwuhu, xadiidkaasoo kale yuu wariyey. Baabul akli, akliga baabkiisa wey, walicaami, in wax la quudiyo, inaad cunto aad wax ka cunto udxiyada lafteeda, dadkana aad wax ka siiso. Min aludxiyati baad ka cunay, min aludxiyati baad dadka ka itcaam. Itcaam haddii lagu yidhaaho hayraka wey, walicaami hayraka, hayrkaabaad itcaaminaysaa. Wa jawaazi iddikhaari laxmiha, laxmigeedana inaad ka kaydsan karto, intaad qayb yani haddaad doonto gurigaad ka dhigan kartaa. Iyo wa naskhi nahyi canhu can alidikhaar, in la kaydsado nahyi baa ku soo arooray, nahyigiina waa la nasakhay. Kolkii hore nabigu sabab baa jirtayo, kolkii hore dadku aad dad faqri badan baa dhacay sanadihii hore, dhibaato badan baa dhacday. Kolkaasuu nabigu dad badan baa xaramka imanayey oo meesha udxiyada imanayey, oo ama udxiyada intay baadiyaha ka yimaadaan, imka abaara hadday dhacaan oo kale, Allah inaga jebiye, kolkaa dadka baadiyaha way ka soo wada guurayaan. Haddii dee reer magaalku udxiya u qasho, dadkaasoo dhan baa meesha kugu soo guriga albaabkiisa iyaa la soo buuxinayaa. Waxaad dhigdhigata kolkaa maba bannaanaba, kolkaa waa inaad dadkan wax siisa wey. Laakiin waagii dambe dadka wasci bay heleenoo saa daraaddeed oo nabigu uri imika sidii waynu dhaannaaye iska kaysada haddaad doontaan. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dafa ahlu abyaatin, dad reero degan oo guryo degan oo min ahlilbaadiyati ah yaa yacna ku soo dafa, macnaa ku soo batay ama ku soo guuray, ku soo qaxay, waa saas oo kale ku soo qaxay. Xadrat alaxdaa, udxiyada oo xadaradii lagu gowracayay, meeshii udxiyada lagu gowracayay yay yimaadeen.
Zamaana rasuulillahi sal slam. Faqaala wuxuu yihi nabigu: iddakhiruu alaaan, saddex iyada dadku iska cuna, waxaad cunaysaan waxa saddexda ka badan iska ilaaliya. Uma tasadaquu, sadaqaysta, bimaa baqiya, wixii saddexdaa ka harsan, saddex habeen kolkaad yara cuntaan. Falamaa kaana bacda dalika, yani falamaa kaana bacda dalika, intaa inta ka dambaysa markay dhacday, qaaluu waxay yidhiheen nabiga, waxay ku yidhiheen dadkii, falamaa kaana markay zamankii noqday, falamaa kaana zamanu wey bacda dalika, qaaluu waxay yidhiheen saxaabadii: yaa rasuul, rasuulka ilaah, ina annaasa dadkii yatakhiduuna way ka samaysanayaan shayga gawricii alasqiyata, weelbiyood bay ka samaysan, min daxaayaahum, udxiyadiibay weelbiyood wixii haragga ee weel biya lagu shubta ka samaysanayaan. Wayujmiluuna, weliba waxay ku yani ku shubaynayaan, fiihaa fiigeeda, alwadaka, subaga neefka laga shiilana way ku dhalaashanayaanoo way ku ridanayaan. Faqaala wuxuu uhi: wamaa daaka, arrintaasi maxay tahay? Qaala maxaa dhibuhu ku jira? Qaaluu waxay yihi: nahayta, waad adigu waadigii diiday nabiyow, an tu'kala, in la cuno, luxuumul adaaxi bacda alaai, 3 maalmood. Seedii haraggii loogu kaydsan, hilibkii loo dhiganayaa, subagii loo dhigan, luqbadda loo dhigan? Faqaala wuxuu yidhi: inamaa nahaytukum, waan idiin diiday, min ajli daafati, dadkii idinku soo qaxootiyey daraaddeed baan u diiday. Fakuluu, hadda iska cuna, arrintii way naga yaraataye, wadakhiruu, iska kaydaysta, watasadaquu, waxaad bixinaysaana bixiya. Muttafaqun calayh. Kolkii hore waxaan u diiday buu yidhi arrintii dadkii idinku soo batay daraaddeed, amaa hadda waxba dhibaato male, iska kaydsada, iska cuna, subaga ka shiisha, haddaad doonto weelbiyaadka ka samaysta weeye. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn, laa na'kulu, kuwii aanaan cunaynin buu ahaa, min luxuumi budnina, hilibka yani geelanaga hilibkiisa aan udxiyada u gowracnay, fowqa alaai mina, saddexda mina yani la joogay dhexda korkeeda maanan cunaynin. Farakasa lanaa, wuxuu noo ruqseeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, rasuulullah, kolkii dambe ruqsuu bixiyey, wuu baneeyey. Faqaala wuxuu yihi: kuluu, cuna, watazawaduu, sahay ka dhigta. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin: kunaa waxaanu ahayn natazawadu, kolkii sahay ka dhigta, luxuumal adaaxi baanu sahay ka dhigan jiray calaa cahdi rasuulillah, zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ila lmadiinati baa loo qaadan jiray. Akhrajaahu Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Wa fii lafdin ana nabiya sal slam nahaa, wuu diiday, can akli luxuumi daxaaya bacda halaath, 3 maalmood wax ka dambeeya nebigu korkii hore wuu diiday. Uma qaala bacdu, korkii dambe wuxuu yidhi: kuluu watazawaduu wadakhiruu. Rawahu Muslim wanasai. Ciladuna waxay ahayd daafada, dadkaa daafada ee ka soo guuray baadiyaha ee yani magaalada soo degay liajligeed buu nabigu kolkii hore. Xaaladu hadday isbedesho, axkaamtu way isbedeshaa biikhtilaafi alazmaan waalaxwaal waalamaakini waalashkhaas. Inta badan fiqigu isku bedela afartaas horu isku bedelaa fiqigu, intaan bu isku bedeli. Xaaladdu hadday isbedesho, xaalatu jadbi iyo xaalatu barwaaqa, waa caamka iyo sanadu hadday yimaadaan, ilaan sana haddii la iyo caam waa kala laba. Sana iyo caam haddaad maqasho, caam haddaad maqasho waa sanada barwaaqada wey, sana haddaad maqashana waa abaarta wey. Marka xaaladdu way isbedelaysaa, zamankaa isbedelaya, axwaasha dadka isbedeli karta, axwaasha dadka isbedeli karta, oo xaalada ruuxu waxay isbedeliyo, waxay noqon kartaa mararka barkood xaalo adag oo ruuxu uu ku jiraad arki doontaa, gaajo ah, xanuun ah, baahi ah yaad arkaysaa. Xaalad way isbedeli kartaa, makaanka laftiisa isbedeli karo, oo makaanka laftiisa isbedeli, shaksigaa isbedeli, oo labada shaksi baan isku axkaam noqonin mararka barkood. Marka saa daraaddeed xaaladii markii hore nabigu uu dadka yidhaah kaydsanina maxay ahayd? Xaaladaasi waxay xaalad dadku gaajo intay ku dhacday ay magaalada soo galeen, oy abaari dhacday, oo gaajo dhacday, oo ruuxu wixii uu kaydsan lahaaba dee ruux hortaagan kolkuu arko miyuu kaydsan karaa? Waa inaad kibista isaga tuurta wey. Saasay arrintaas ku dhacday. Kolkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana nabiya nahaa can akli luxuumi daxaaya bacda alaatin, uma qaala bacdu: kuluu watazawaduu wadakhiruu. Waa markay abaartii ay naga go'day, ay aaran noqotay ama ay barwaaqo noqotay. Rawaahu Muslim wanasai. Wacan Salamata bn Aka waxaa laga wari qaala: qaala rasuul lah sal slam: man daxaa minkum, xaal idinka mid kamid yahay ninkii duxiyaysta, falaa yusbixanna, yuuna waa beriisanin, bacda haalisatin, habeenka maalinta saddexaad, wa fii beytihi minhu shayun, aqalkiisa uu shay yaallo yuuna yani noqonin. Gawrac kolkaa yani shayga iska bixi, saddex habeenyeyna ku dhaafin ilaa inay aqalkaaga wa fii beytihi shayun minhu. Falamaa kaana fi lcaami lmuqbili, sanadkii dambe kolkuu noqday ee sanadkaa ka dambeeyey, qaaluu waxay yihi: rasuul, rasuulka ilaahi, nafcalu, waanu samaynaa, kamaa facalnaa fi lcaami almaadi, waxba kaydsan mayno.
Qaala nabigu markii dambe ka badbaadiyey wuxuu yihi: kuluu, cuna, waatcimuu, dadka siiya, wadakhiruu, faina dalika alcaama kaana binnaasi jahdun, abaar baa ku dhacday, faaradtu an tuciinuu fiiha, dadka inaad u gargaartaan baan doonayay wuri nabi calayhi salaatu wasalaam. Ninka yani war inaad dadka ka warrayso wey, dadka yani waa inaa laga warhayo waqtiga abaaraha iyo waqtiga kale, macnaha la caawiyo oo axkaamta si gooni ah laga dhigo, sadaqeeyo. Waxaan u jeeday buuri nabi kolkii sanadkii horena abaar baa jirtay, sanad kasta abaarta waynu ka baxnay, nin walba labadii neef riyihii baa u dararay, lo'dii baa u fiicnaatay, geelii baa u fiicnaaday, beertii baa u baxday. Ilaan barwaaqada xooluhuna way kuu fiicnaanayaan, raashinkuna wuu kuu baxayaa. Kolka saa daraaddeed kolkaa dambe ninkii uma baahidii way ku yaraanaysaa. Kolkaa dambe kolkaa iska kaydsa buu nabigu. Fa aradtu an tuciinuu fiiha. Muttafaqun caleyh. وعن ثوبان waxaa laga wariyey qaale wuxuu yihi: dabaxa rasuulu llah sal sl, nabigu gowracay udxiyatahu, udxiyadiisii buu nabigu gowracay. Uma qaala wuxuu yihi: yaa Thawbaan, aslix lii laxma haadihi, udxiyadan ii hagaaji, ila hilibku kolka la hagaajiyo muddo maalmaad cuniya, haddaad yani si engegan baa laga dhigaa si maalmaadu cunto, kumbiskii baa laga dhigay ama waxaa laga dhigay muqmadii baa laga dhigay, waa la engejin, dhacaanka faraha badan baa laga yaray. Falam azal, kama zuulin buu yidhi Thawbaan baa yidhi, kama zuulin utcimuhu minhu, inaan nabiga quudiyo hu oo nabiga ah, minhu min allaxmi xataa qadima almadiinata, intaasuu sii cunaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa hilib la hagaajiyadee. Madiiniya Makana in baa loo intee loo socda ma taqaanaa? Waxaa loo socdaa 9 maalmood baa loo socdaa, 9 maalmood baa loo socdaa yaa loo lugta. Hadda imika arrintu Ilaahay baa barwaaqa imika dhacday leen barwaaqa imika baabuurta de intay kuwada hadday ku badato waxa weeye wax yar, haddaad iska raagraagto bay 4 saacba kuwadi, haddaad raagraagtaba, haddii kalena way ka yartahay. Haddaad tareenka soo raacdana waxayba kuwadiba waxa weeye saacad iyo barbayba kuwadi. Weliba isagoo intuu Madiina naga soo qaaday Jiddana mariyey Maka saacad iyo badh waaba intaaba waa tareenka haddaad raacaysa wey. Kolka saa daraaddeed waad heli kartaa marka inaad macnaa iminka waqtigii sidii wuu bedelay, laakiin waqtigaa nabigu saas sahiduu qaadan jiray, sahilaani ma jirto. Watazawaduu, rawahu Muslim. وعن ثوبان عن بريدة waxaa laga wari qaala wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigeenu wuxuu yidhi: كنت نهيتكم, waan idiin diiday, عن لحوم الأضاحي, udxiyada inaad cuntaan hilibkeedaan idiin diiday, فوق 3, 3 maalmood wax ka badan, ليتسع, aan saa u samaynayay, ذوي الطول, kuwa maalka lihi, calaa man siraday. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, halkaa hore رواه أحمد ومسلم soo ma aha. عن أبي سعيد waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu يا وروي عن أبي سعيد. Waxaa aadaysi waxaa la isu weydiiyey qolada nuxaadda iyo kolkay waxaynayaan annadaa maxaa loo kordhabay, yaa inta badan la isweydiiyaa. عن أبي سعيد أن رسول الله baa had iyo jeer loo odhanaya. Waxaa meesha ku jira jaar iyo majruurkana xaggee lagu tacallujin? Sideedaba mubtada ma noqono jaar iyo majruur. Jaar iyo majruur mubtada ma noqonayo, hadal ibtidana ma noqonayo mubtada, ibtida iyo mubtada waa kalaba. Marka waxaa la soo qadarayaa mutacallaqa, waa la soo qadaray. Ma huwa? Waruwiya waxaa laga wariyaa can Abi Saciid, waa taa mutacallaq waa ruwiya weeye. Ana rasuulallahi dana waa maxay? Waruwiya can Abi Saciidin waxaa laga wariyey ana rasuulallahi kolkaa maxallu mafcuul bay dhacaysaa annadaasi oo saasaa loo kordhabi, saasaa loo kordhabayaa, maxallu mafcuul bay dhacaysaa. Marka inaad wax yaro dareenkaa lagu siiyo waad u baahan tahay. Wax waa tacliim baynu ku jirnaa imika, kuma jirno wacdi, kuma jirno tacliintii. Wacdi waa kalaba, wacdigu soo hadda wax waa iska daadinaysaa, saasaa iska daadinaysaa sida looda ka ay u daadaysa dee muxuaha. Laakiin tacliintu waa in wax laga waa in lagugu baraarujiyo. Tacliintu waa sidaa. وعن بريدة تانا وان soo dhaafay weeye. Kolka waxa weeye qaala wuxuu يا أهل المدينة لا تأكلوها cunina لحوم الأضاحي cunina فوق 3 أيام. Fashakow nabiga waxay u sheegteen ila dadkii way u ashtakoodeen ilaa rasuulillaahi. Waxay yidhaheen sal slam أن لهم عيالا, inay ciyaal lihiin bay u sheegteen, caruur baan leenahay iyo وحشما, dad khaadimiin aanu leenahay, khaadimiin yani وخدما waa isku mid un, حشما وخدما, dad noo khidmeeya. Yani alxasham kolka waxaa la yidhahay bilinsa yani الذين يخدمونهم baa looga jeedaa. Xashamku waa laftiisa waa khaadimun, dad xashamana dad khaadim, وخدما waa isku mid un yaanu leenahay. Faqaala wuxuu yihi: kuluu, cuna, واحبسوا, haddaad doontaan iska xabaasta, iska dhigta, waddakhiruu, kaydista. رواه مسلم. وعن بريدة waxaa laga wari qaala wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت waxaan ah نهيتكم عن لحوم الأضاحي, waalidiintii.
Kaydaysiga fowqa alaatin, saddex wax ka badan aad kaydaysataan. Liyatasica inay u waasiciyaan baan doonayaa buuri dawi tawl, kuwa maalka li, calaa man laa tawla lah, ninkaan xoolo lahayn inuu wax ka siiyaan doonayay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fakuluu hadda cuna, maa badaa lakum, wixii idiin daahira cuna, maa badaa, maa shaygii badaa idiin daahira, huwa isagu lakum idinka idiin daahira, maa badaa huwa lakum, maa badaa wixii idiin daahira, huwa maagu u celi, ilaa maadana silatu jarad calaa saaxibiha noqoto. Huwadu waxay u noqon maada lafteeda, maada waxay u noqonaysaa huwada lafteedu, maaday u noqonaysaa si silatu jarad calaa saaxibiha ama sifatu jarad calaa sideeda. Waxaa jira sifatu jarad calaa saaxibiha iyo xaalun jari calaa saaxibihi, khabarun jari calaa saaxibihi iyo khabarun jar iyo khabarun jari calaa saaxibihi. Calaa saaxibidii waxa weeye maadaa wey maada haddaynu nakiro ka dhigno iyo haddaynu mawsuulo ka dhigno labadaba badaabaa oo sifa ah ama sila u ah, huwadaasi maaday u noqon si marjicu kugu hagaago. Lakum idinka waadcimu quudiya dadka wadakhiruu. Rawaahu Axmed wa Muslim watirmidiy wasaxaxu. Wafi lbaab, baabka waxaa ku sugan iyadana xadiiun baa ku sugan. Wafi lbaabi xadiiun ruwiya, saas oo qaado, can Nubayshata Alhudaliyi laga wariyey, cinda Axmed buuna xadiidkaasi ku yaalla, wadalika cinda Axmed soo qadaro, wa Abi Daawuud. Wazaada wuxuu ziyaadiyey bacda qowlihi wadakhiruu wattajiruu, weliba haddaad doontaan ajri Ilaahay kaga doona, ay udlubu ljra bisadaqati ee watajiruu ka tijaaraysta ma aha tijaaro lama udxiyada lamaba iibsan karo, milku lilaahi bay iska noqotayba. Udxiya lama iibsan karo, waa neefka intaad udxiyaysato neefkii badhna ma iibsan karaysid, badhna ma cunaysid, lamaba iibsan karaba, maba banaanaba. Sida hadiyadii oo kale aan loo iibsan karin bay lamid tahay wey, laakiin ajri Ilahay kaga doona subxaanahu wa tacaala, saasaa layna leeyahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu sadaqati, sadaqada baabkeedi wey, biljuluudi la sadaqaysto, haragga neefka aad udxiyaysatay haraggiisa waa la sadaqaysan, waljilaali baa la sadaqaysanayaa. Waxaa weeye heeryada, neefku neef heeryala hadduu yahay, heeryada inta badan gudubkay ku jirtaaye, waxa dusha lagaga rara awrka ee heeryaa la yidhaahaa. Maxaa la yidhahaa? Heerye sooma qumani, heeryadii weeye. Waljilaali, jilaalkana waa la sadaqaysanayaa, iyo wannahyi can baycihaa, inaad iibiso haragga lama ogolo, xataa waxa dusha ka saara lama iibin karo. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: أمرني رسول الله baa i faray أن أقوم inaan dul istaago calaa budni geela, waa la ilaalin, waa la ilaalinayaa, وأن أتصدق بلحومها inaan sadaqaysto, وجلودها maqaarkeeda haraggeeda, وأجلتها heeryadeedii, oo Allah uctiya inaana siinin الجازر ninka gowracay منها min laxmihaa shay-an laga siin mahayo, iibbay noqon, lacag kala meelo looga dayday. Wa qaala wuxuu yihi: naxnu nuhdihi annagaa siinayna, min cindina annagaa lacag siin, laakiin hilibka iyo waxba ujra loo sadaqa waa loo siin karaa, laakiin ujra looma siin karo. Muttafaqun caleyh. Ninkii neefka udxiyada kuu qalay, udxiyada hilibkeeda ujraha oga dhigin, hadiyada hilibkeeda ujraha oga dhigin, waxaad sada ku sadaqaysanaysaa ku sadaqayso, laakiin ujrada adigu jeebkaaga kas. Maxay noqon haddaad ujro u bixiso? Adigoo udxiyadii barhkeed iibiyey bay noqon. Halkaa u fiirsada, adigoo waxay kaa noqonaysaa udxiyadii barhkeed iibiyey, oo odhan maysid adiguna iiqal neefka lugtaa iska qaado xoolahay weydiinin, ha odhanin, ha odhanin. Waxaad odhanaysaa iiqal, wixii aad adigu ku sadaqaysan ku sadaqayso, laakiin ujrada ilan ujru kugu qali, bilaash kugu qali maaye, jeebkaaga wax ka sii. Saasay noqonaysaa. Saa daraaddeed buu nebigu yidhi: naxnu nacdiihi min cindina. Muttafaqun caleyh. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey can أن قتادة بن نعمان أخبره wuxuu warramay أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu qaama wuu istaagay, faqaala wuxuu yidhi: إني كنت waxaan ahaa أمرتكم kiidan amray أنلا تأكلوا لحوم الأضاحية فوق 3 أيام ليسعكم inuu idin wada gaaro daraaddeed baan saa u dooni. Wa inii anigu imika uxilluhu waan xalilayaa lakum idinka, fakuluu cuna maa shi'tum walaa tabiicuu luxuuma alhadyi waladaaxiya iibinina, wakuluu cuna watasadaquu wastamticuu bijuluudiha maqaarkeeda iyo haraggeeda iskaga istimtaaca, walaa tabiicuuha. Waidaa acamtum min luxuumiha, wain acamtum haddaad quudisa min luxuumiha shay-an fakuluu annaa shi'tum, haddaad quudanaysaan aad iske fakuluu cuna annaa shi'tum intaad doontaan saa doontaan cuna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaad dad siinaysaan. Rawaahu Axmed. أطعمتم waxaa ku sugan liman أطعمه غayrahu weeye. وفيه دليل على أنه يجوز لمن أطعمه غيره من لحوم الأضحية أن يأكل isaguna inuu cuno كيف شاء suu u doono, وإن كان غنيا. Haddii ruux lagu siiyo waad ka cunaysa, haddii lagu siiyo udxiyada. وإن أطعمتم Min luxuumihaa shayan haddaad bixisaan oo dad kala siisaan, idinkuna la cuna unbay ka dhigantahay. Fakuluu inii annaa shi'tum, saa doontaan. Rawaahu Axmed. Baabu man caqiiqadii ba nagu soo maaha. Baabu man adina fi intihaabi udxiyatihi, ninka idna intihaab nuhba ma la boobi, udxiyada oo la boobo. Boobku boobkaad moodaysa maaha, waa si kale. Udxiyada lafteedii oo kolkaa boob laga dhigayo, boob iyadu macno kale weyn. Adigu waxaad ruuxa odhan neefgeelu halkaa intaad hadiyad gowracdo yaad odhanaysaa, war ninkii doona orad wax ka soo goosoo guro, ka soo guro. Waa iska boobkii, waa saas oo kale. Intaad midiyaha qaadataan nin walba dhinaca ka goosatay, nin dabada goosta iyo nin luqunta wax ka goosta iyo nin kuriska wax ka goostaba soo gogoosta. Kolka adigu aadan qaybin, iyagu ay gacantooda ku soo goostaan. Saasaa intihaab laga dhigaya. Can Cabdillahi bni Qurdin waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yidhi: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri wey, uma yowmu lqarri wey. Maalinta qarriga ee lagu sugnaanayo, Mina lagu sugnaanayo, Mina la degi, waa maalinta hore ee Mina la degayo ee lagu sugnaanayo yowmulqarri la yidhaaha. Waquriba ilaa rasuulilah, rasuulka waxaa loo soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo dhoweyey khamsu badanaatin, shan neefo geela nabiga loo soo dhoweeyey inuu gowraco, aw sittun yanxaruhunna, xaaluu gowracayo geela. Mar hadda eeg cilmigan Ilaahay balday. Fadafiqna, geeli waxay gudagaleen yazdalifna ilayhi, nabiga inay u soo dhowaadaan. Mid waliba iyadaa luqunta soo laalaadisay. Ayatuhunna, maxay ugu soo dhowaanayaan? Ayatuhunna, midooda yabda'u bihaa, nabigu gowrac uu ku bilaabi ee luqunta soo laalaadisaba neefkii geela ah, sala Allahu calayh waali wasalam. U fiirsaa, waa mucjizo, waa mucjizo nabiga mucjizo u tahay calayhi salaatu wasalaam. Neefkii gowracle, neef xataa didaya ma ah, waa neefkiibaba gowracle, luquntiibaba nabiga u soo dhaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Mid waliba waxay leedahay aniga laygu gowraco. Gacanta nabigu neef waliba doonayaa. Ogow, neefka geela, neefka inagu gowracayo kan inagu gowracdaa ma isku fadli bay noqonba, way kala fadli badan yihiin, ogow. Waaya, falamaa wajaba junuubuhaa, kolkii geelii la gowracay dhinaca dhulka uu dhacay, qaala wuxuu yidhi kelimatan khafiyatan buu hoos u yidhi nabigu, hadal buu hoos u yidhi. Lam afhama, anuu aan fahmin buu yidhi Cabdullahi bni Qurdi baa yidhi. Fasa'altu bacda man yaliin, dadkii ku dhowaabaan anigu su'aalay, maa qaala nabigu, muxuu hoos u qariyey? Qaala wuxuu yidhi, qaalu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: man shaa, ninka doonaa, iqtadaca, ka soo goosto, anugu waxba idin qaybin maaye. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Intaasaa intihaab laga dhigaya, muhuba intaasaa laga dhigaya. Ninkaa doona oo ninkii doonaba orod ka soo guro buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina maxay noqotay marka? Yani inuu nabigu intihaabkiibuu ka dhigay, intaasuu marka intihaabka yara dhigaya. Halkaa maxaa laga garanayaa? Shaygii haddii shay Ilaahay sadaqa daraadii laga dhigo oo ninku iska sadaqaysto, uu yidhaha ninkii doonow cun, misaal ahaan ninkuu doonow cun, ninkii cunaba xalaal buu yahay. Marka ibaaxa la yidhaha, ibaaxa la yidhaha, wuu cuna ninkii doonaa. Haddii laakiin gurigaaga aad ku ducaysato oo kolkaa ninkaad u yeedhoon baa cuni, ilan taasi ma aha, isku mid ma aha. Ninka gurigaaga haddaad ku ducaysatay iminka ninkaad u yeedhoon baa cuni, ninka kale inuu cuno dufayl baa kaa la yidhaha, waa laga celin inaad adigu fasaxda mooye. Dufayl baa la yidhaha. Ducaad markadan gurigaaga ku samaysay, dad baad u yeedhay, dadkaasaa cuni, ogow taana. Laakiin shaygan oo kale kolkii meel cidla intaa lagu gowraco saas oo kale, haadi iyo nin walba loo gowracee, nabigu intuu gowraco wuxuu ninkii doona ha goosto, ninkii doona wuu cuni karaa. Waa ibaaxa caama, dacwa aljafala la yidhaahaa. Jafaladu waxa weye waa dacwo caama oo ninku doona ha cuna la leeyahay, ninkuu dooni baa cunaya. Taasi waa sidaa. Waxyaalo badan baa marka halkaa uga qiyaas qaadanaya. Wuxuu kolkaa yidhi: haadaa maxalu lxujati weeye calaa jawaazi intihaabi alhadyi waludxiyati wastudilla bihi. Halkaa ma yidhi waqad ixtaja, waxaa soo xujaystay xadiidkan, waxaa u soo xujaystay wastudilla bihi. Musanifku wuxuu yihi waqad uxtija, waa la soo xujaystay yani xadiidkan. وهذا محل الحجة بأن هذا محل الحجة على جواز انتهاب الهدي والأضحية واستدل به، وعلى لو سو حجيستي واحتج به ويه على جواز سماع على جواز انتهاب نصار العروس. مسألة خطرة. انت عروسك سو نعمة كلك بركوت قرب لغما صيرو تبقى العكتة دادية سمانا نرى kolkii meelaha arooska ama hadday doonaan nacba ay daadinayaan, hadday doonaan buskud bay daadinayaan. Buskudka ayaa guran kara isagana, nin walba gura soo maaha.
Nin walba guro suma jirta, taasina waa sidaa. Saa daraaddeed buu leeyahay intihaabi nasaari caruusi, caruuska wixii uu saydho ama la daadiyo in iyadana la guran karo, ila nin walbaba guray ka dhigan tahay, dad gooni a loolama jeeday ileen ma odhan hebela gurto wuu daadiyey, ninkii nacnaca iska calalin karaa wuu iska calalin bay ka dhigan tahay, kama dakarahu lmusanif. Wa min jumlati ma stadalla bihi muxuu ahaa waxa ladii bihi albagawiy. Intaasoo kagama bixin intaa waaya kitaabu alxaqiiqati wa sunnati alwilaada, wallahu subxana wa taala.